Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Indhihiisa oo shana ayaa la dubtay. Su-aalihii ugu waaweynaa ayaana labadoodaba la hordhigay, hadday ahaan lahayd mayorka la doortay ee New York ee Muslimka ah markii ugu horreysay abid loo doorto magaalada New York iyo Donald Trump. Saxaafadda ayaa isku soo faysay. Hadalladii xanafta lahaa ee la isku yidhi ayaa bannaanka lasoo dhigay iyo mowqifkii Mamdani uu yidhi haddii Netanyahu uu cagaha soo dhiga New York, xabsiga ayaan u taxaamaya. Sida oo kale waxaa la weydiiyey arrintii ku saabsanayd ee Mamdani uu yidhi Donald Trump waa nin fascist ah. Su'aalahaas ayaa raaxada la isaga qaaday. Mamdani siduu ogaga dabaashay iyo mowqifkiisii inuusan ka noqonin ee booskiisii uu weli taagan yahay ee uu leeyahay xukuumadda Israa'iil ayaa xasuuq wadda, lacagtii iyo hubkeennii ayaana carruurta Qaza lagu xasuuqaya. Donald Trump muxuu arrintaa ka yidhi? Soo dhawaada, daawadayaal. Waa 21-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waayahay, daawadayaal, haddaba aynu ku bilowna. Dhowr su-aalood ayaanu kasoo idinkaga soo koobnay oo nuxurkii ah. Tan ugu dambaysa ayaana ugu culus. Waatana dhegeyso wixii dhex maray.
Thank you very much. Any questions, please?
President Trump, Stephen Nelson from the New York Post. I've got a question for you and then also one for the mayor-elect. For you, you've referred to Mr. Mamdani as a communist. Could you describe why you feel that way? And also, will you do anything to stop him from arresting Prime Minister Netanyahu if he visits New York?
Well, we didn't
Su-aashaas waa noo soo socotaa mar kale iyadoo weji kala leh. Mamdani waxaad ugugu yeertay inuu yahay communist, waxa uuna sheegay inuu Netanyahu xiri doono. Ee Netanyahu inuusan xirin ninka ma ka qabanaysaa oo ragga ma kala celinaysaa? Su-aashu waa saas weeye. Trump waxa uu leeyahay arrintaas ku saabsan xarigga Netanyahu kama aanaan wada hadlinin, laakiin su-aasha oo weji kalala ayaa marka hore dambe noo soo socota. Waa kala dhegeyso.
Discuss your second part of the question, and on your first part, I mean, he's got views that are a little out there, but who knows? I mean, we're going to see what works, or he's going to change also. We all change. I change a lot, change a lot. From
Hagaag, sidaad maqlaysaan, Trump waxa uu yidhi isaguna waa isbedeli karaa, anna waa isbedelay, qof walbana waa isbedeli karaa. Dhinaca kalena waxa uu leeyahay ninkaanu fikir ayuu qabaa. Wuxuu ka marakacayaa ninkaanu fikirkiisa inuu cad yahay, mid muuqdo uu yahay, la kala fog yahayna. Mamdani laftigiisa ayaa ka hadlaya in ay dhinaca fikirka in badan isku khilaafsan yihiin Trump, qarin maayo. Dhegeyse, marka la yidhaahdo waxa aad madaxweynaha dalka Maraykanka ku tilmaantay inuu yahay fascist, ee go'aankaas weli ma qabtaa, ma aaminsan tahay? Waa kan.
It sounds like you had a productive discussion, but just days ago, you referred to President Trump as a despot who had betrayed the country. You said you'd be his worst nightmare and accused him of having a fascist agenda. Are you planning to retract any of these remarks in order to improve your relationship?
I think both President Trump and
Madaxweynaha waxaad ugu yeertay muddo dhow, muddo yar ka hor, despot baad ugu yeertay, waad aflagaadaysay. Arrintaas ma ka garnaqaysaa? Raaligelin ma ka bixinaysaa si wada shaqayntiinu ay u hana qaado? Waa kan jawaabtiisii.
And I, we are very clear about our positions and our views. And what I really appreciate about the president is that the meeting that we had focused not on places of disagreement, which there are many, and also focused on the shared purpose that we have in serving New Yorkers.
You see, si siyaasadaysan, cilmiyeysan, khibrad ay ku jirto iyo xirfad ayuu uga jawaabay. Madaxweynaha iyo anagu waxyaalo fara badan ayaynu isku khilaafsannahay oo aynan isku aragti ka ahayn. Raaligelin baa bixinayaa muusan oranin. Inta aan wada hadlaynay oo shirkeennii albaabada u xirnaa aynu wada hadlaynayna, waxaynu diiradda saaraynay horumarka New York iyo baahidooda sidii loo qaban lahaa. Jawaab weyn, siyaasadaysan, edeb iyo maamuus leh, Ayay jawaabtaas su-aashaas ayuu ka bixiyey oo ma uusan raacinin meesha loo waday oo hoggaanka looma qabanin. Ninkaanu si kasta uu siyaasadda ugu cusub yahay marka loo eego dadkii horey mayorarka usoo noqon jiray oo meelo kala duwan horey uga soo shaqeeyey, New York muddo dheer kasoo shaqeynayey, iyo sida uu su-aashaas uga jawaabay, waxaa la leeyahay waa nin bisil, garanayana waxa uu ka hadlayo oo sharp ah dhinaca maskaxda oo soo jeeda. Dhinaca kale markaynu eegno siduu u taagan yahay, kalsooni ayaa ka muuqata. Cod aqlabiyadu kusoo baxay oo shacab ayaa doortay. Xilka ayuu dhowaan la wareegayaa. Waxa uu doonayaa madaxweynaha inuu jeebka gashto oo markaa dhaqaalaha New York ay u baahan tahay dowladda dhexe kasoo qaata. Waxaana muuqata inuu guulaystay. Mar kale waa kan. ICE, nimankaa wax tarxiilaya ee migrationka ummaddii ay ka joogsan la'dahay, ayuu waxa uu ku tilmaamay hadda ka hor inay yihiin rogue ay yihiin, isla mar ahaantaasna dowladda dhexe ay wado. Arrintaasna waa la isweydiinaya. Waa kan.
And frankly, that is something that could transform the lives of the 8.5 million people who are currently struggling under a cost of living crisis, with one in four living in poverty. And the meeting came back again and again to what it could look like to lift those New Yorkers out of struggle and start to deliver them a city that they could do more than just struggle to afford it, but actually start to live in it.
And I've been called much worse than a despot, so it's not that insulting. Maybe I think he'll change his mind.
You see, Trump laftigiisa ayaa difaacay, ku yidhi despot inuu igu yidhaahdo wax ka badan ayaa la igu yeeray, dhibna kuma qabo, horaa lai aflagaadeeyey. Trump laftigiisa halkan waxa uu tusay ninkan ixtiraam ayuu siiyey, wuxuuna fahamsan yahay xilliga campaignka lagu jiro ee markaas doorashooyinku ay socdaan waxyaalo fara badan oo xanafla in la isku yidhaahdo. Tii ugu dambeysay iyo Netanyahu ayaa noo soo socda. Mar kale waa kan. Marka Trump wuu difaacay, waad oran kartaa buu yidhi, despot waa igu yeeri kartaa, no problem. Tanoo keliyana maaha. Mar kale waa kan.
After we get to working together. Yes, please.
There is a potential to invite the Lebanese president to meet you to the White House.
I would do that, absolutely. And if the mayor would like to be here for that meeting, because I know he feels very strongly. I think you feel very, very strongly about peace in the Middle East. I think
We desperately want it. And that's something that I shared with the president, that when I spoke to New Yorkers who had voted for the president last November on Hillside Avenue and Fordham Road, I asked them why. I heard again and again two major reasons. One was that they wanted an end to forever wars. They wanted an end to the taxpayer dollars we had funding violations of human rights, and they wanted to address the cost of living crisis. And I appreciated the chance to discuss both.
You see, halkaas arrin kale ayuu soo dhexgeliyey. Waxaa la weydiiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa, ra-iisul wasaaraha iraada, madaxweynaha dalka Lebnaan, halkaan ma kusoo casumaysaa Trump? Haa buu yiri, oo Bariga Dhexe iyo Xisbullah iyo nabadda ayaanu ka shaqaynaynaa. Mamdanina wuu kusoo casumay, waxaan jecelahay inaad qeyb ka noqotid oo timaadid. Garo, asagu ma dalbanin, Trump ayaa ku casumay oo yiri waxaan jecelahay inaad kasoo qeyb qaadatid maadaama ay kaa go-an tahay Bariga Dhexe in nabad lagu soo dabaaliyo. Mamdani oo fursaddaa ka faa'iidaysanaya ayaa waxa uu yiri in taxpayer lacagta cashuurtana laga jaro, in xuquuqul insaanka lagu dulmiyo oo dadka lagu laayo raalli kama nihin. Marka waa iga go-an tahay Bariga Dhexe inaan nabad arko. Si farsamaysan ayuu mar kale u soo geliyey oo su-aasha la weydiiyey ayuu oga faa'iidaystay in uu markaa fariintiisii u dhex marsado. Qofka siyaasigaana saa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu weydiinayaa su-aal ku saabsan cirka, waxaad ka jawaabaysaa dhulka hoostiisa mid ku jirto adigu aad doonaysid in la maqlo. Su-aashiina wax ka duwan ah, laakiin jawaab baad bixinaysaa, waqtigaa ka faa'idaysaa. And that is what he did here. Mar kale waa kan.
You said a lot of my voters actually voted for him, and And I'm okay with that.
One in 10.
Trump, I have the flag as well.
I'll do that. I'll sign it. Give it to me. I'll sign it in a minute. That's pretty good.
Mr. President, Mr. President, Mr. President, you've threatened to send federal troops to New York City. You both have differences when it comes to ICE agents in New York City. Mr. Mamdani, you've called ICE a rogue government entity. I wonder how you reconcile your differences on both of those issues.
Well, I think we're going to work them out. And I think that if we have known murderers and known drug dealers and some very bad people, we want to get them out. And the mayor wants to have peace. We discussed this at great length, actually, maybe more than anything else. He wants to have a safe New York. Ultimately, a safe New York is going to be a great New York. If it's not safe, no matter how well we do with pricing and with anything else, we can talk about anything you want. If you don't have safe streets, it's not going to be a success. So We're going to work together. We're going to make sure that if there are horrible people there, we want to get them out. I think he wants to get them out maybe more than I do. So we'll work together. We discussed it at great length. Yes, please.
Yeah, two questions, if I may. One for you.
Qodobka ICE ayaa wax laga weydiiyey. Mayorku wuxuu aaminsan yahay ICE inaysan wanaagsanayn, laakiin inuu doonayo ayuu sheegay Donald Trump in markaas ICE, aan idhaahde New York, inay hagaagsanaato, dhibaatada laga qabto, horumarkeeda laga shaqeeyo, si kastoo qiimaha loo dhimo oo markaas arrimaha guryaha iyo maciishada hoos loogu dhimo, haddii amnigii uusan wanaagsanayn waxba hagaagayo mayan ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay aniga asagu isku aragti ayaynu ka nahay in magaaladaasu markaas ay hagaagto. Marka maadaama arrinta masooma uusan dhexgelinin, maxaa yeelay sawirka guud waxa uu yahay in lacagta dowladda dhexe uu ka doonayo budgetkana loo ansixiyo, mowqifkiisii iyo hadafkiisii iyo wixii qayimka u lahaana uusan ka leexanin, oo hadduu ka leexan waayey xarigga Netanyahu iyo inuu ka xun yahay lacagta iyo hubka iyo hiilka la siinayo Israa'iil oo waxaad aragteen ay ku samaynayso. Marka ICE waa wax yar oo hoose weeyaan, kamaba uusan jawaabin, shib ayuu ka yiri. Waa kan gabagabada qarku saarana.
Mr. President, on BBC in a second, but first of all, for the mayor-elect, you're both from different parts of the political spectrum. You're both populists, though, and I just wonder to what extent the president's campaign style, his techniques, his social media use inspired any part of your campaign.
Well, I actually told the president that so much of the focus of our campaign has been on the cost of living crisis. And when we asked those New Yorkers who had voted for the president, when we saw an increase in his numbers in New York City, that came back to the same issue: cost of living, cost of living, cost of living. And they spoke about the cost of groceries, the cost of rent, the cost of Con Ed, the cost of childcare. And too often politicians are looking to lecture to New Yorkers what they should care about as opposed to listen. And when we spoke to those voters who voted for President Trump, we heard them speak about cost of living. We focus on that same cost of living. And that's where I am really looking forward to delivering for New Yorkers in partnership with the president on the affordability agenda.
Mar kale si kaleyfarnimo ah oo xigfad, xirfad iyo xigmad leh ayuu ugaga jawaabay. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: labadiinu siyaasad ahaan waa kala duwan tihiin ee Mamdani-ow, sidii Madaxweyne Donald Trump uu usoo baxay iyo campaignkiisii miyaad copy garaysay oo sidaas ayaad kusoo baxday? Dhinacaasba lalama aadaninba, waxaa lala aaday meel ka muhiimsan, ka culus, waxaana muuqata diiraddu meeshay u saaran tahay inaysan ka lumisanayn, shaqadiisa gurigana uu soo qabsaday horey. Waxaan kugu yeelay guy is sharp. Sharpna kama wado calalada uu xiran yahay, waxaan ka wadaa xagga maskaxda iyo siduu u fakarayo iyo attentionkiisa suu u siinayo dadka su-aasha weydiinaya, su-aashaas soo ugaga faa'iidaysto. Waxa uu yidhi madaxweynahana waa u sheegay dadkii asaga doortay oo New Yorkna markaan u tago campaignka ku jiray baahidoodii bay noo sheegteen, baahidoodii inaan ka shaqaynan doonaynaa, diiradduna halkaasay noo saaran tahay. Ninkaanaad koobiyeysay iyo waa ku dayatay iyo waa ka daba shaqaysay iyo waxaasoo dhanba loogama jawaabinin. So su-aasha qofka weydiiyey jawaab uusan filanaynin oo isku soo dhoweynaysa Mamdani mayorka New York la doortay iyo dadkii soo doortay weye iyo kuwii aan dooraninba. Si kale haddaan idhaahno, ninkaanu weel weyn ayuu doonayaa inuu buuxsado oo uu markaa New York la aado. Ma doonayo jaafaajariqda siyaasadda, inuu ka weyn yahay ayaa muuqato oo qaangaar yahay. Mar kale waa kan, su-aashii ugu weyneyd baa soo socota.
And I think we have to work a little bit. We talked about Con Edison. We have to work a little bit on getting the prices because we've gotten fuel prices way down, but it hasn't shown up in Con Edison. And we're going to have to talk to them.
Your answer to Stephen Nelson, he asked about your comment calling the president a fascist. And your answer was, both President Trump and I have been clear about our positions and our views.
Raalli ahaada.
Are you affirming that you think President Trump is a fascist?
I've spoken about
You see, su'aal culus oo aad iyo aad u weyn ayaa la weydiiyey oo uu ku dhiiqoon karay. Waxaad hadda ka hor tiri madaxweynuhu waa nin fascist ah wey, cunsuri ah, xag jir ah, all these names, fascistii ugu xumaa weeye ayaa tiri. Weli arrintaas ma aaminsan tahay? Ma raaligelina ma ka bixinaysaa? Ujeeddada hadalkeeda waa halkaas. Marka waxay rabtaa newskeeda headline wax u sameeya, marka waxay juqaynaysaa meelaha xanafta leh. Saxaafadduna waa shaqadeedii oo waa khaldantaa idinma lihi oo baasha marmar waa la xoqaa. Waa kana dhegeys jawaabtiisa.
That's okay. You can just say yes.
Okay. All right.
Okay. It's easier. It's easier than explaining it. I don't mind.
Trump ayaa ka jawaabay oo yiri waxba kama qaba inaad fascist igu yeedhay. Mar kale ayuu Trump ninkan cimaamad uu dulka saaray. Markii hore waad aflagaadaysaa la yiri, xaatanna waxaad igu yeertay fascist. No problem buu yidhi, intaas iyo ka badan baa la igu yeeray, waad oran kartaa buu yidhi. Right now xataa fascist waad igu oran kartaa. Marka gabadhii waxa ay rabtay Trump baa araxda ka jabshay, oo wuxuu araxda ugaga jabshay ninkii ayuu hawsha u fududeeyey. Dhibaato kuma qaba ayuu leeyahay. Su-aasha u dambaysan dul tegayna.
And Mr. President, I wanted to ask you also about this Ukraine plan.
Okay, Ukraine ma rabna, waanu ka tegaynaa, waxaynu aadaynaa halkan ayaanu aadaynaa. Muuqaalkan ayaa su-aal ku jirtaa, su-aashii Netanyahu ku saabsanayd weeye. Dhegeysa, wax kala qabsada, gabagabadii weeye.
I think yesterday.
Well, look, the Coast Guard's an incredible group of people. I know them very well. We just ordered a lot of new Coast Guard cutters, beautiful, the most magnificent ship. They look like yachts with lots of guns on them. So I don't know. I haven't seen any report like that, but certainly we want them to remain a great force, and they are.
You are a peacemaker and you did the peace in all the 9 months around the world. I would like to ask Mr. Mamdani, you've accused the US government of committing genocide in Gaza while President Trump was working on peace. Why that?
I've spoken about the Israeli government committing genocide, and I've spoken about our government funding it. And I shared with the president in our meeting about the concern that many New Yorkers have of wanting their tax dollars to go towards the benefit of New Yorkers and their ability to afford basic dignity. And what we see right now is we're in the ninth consecutive year of more than 100,000 school children being homeless in our city. And there's a desperate need not only for the following of human rights, but also the following through on the promises we've made New Yorkers. And I appreciated the meeting we had and the work that we can do.
But do you agree that President Trump did do a peace and work hard to make the peace? Because he worked hard to do the peace in the Middle East and everywhere. What do you agree with that?
I appreciate all efforts towards peace, and I shared with President Trump that when I spoke to Trump voters on Hillside Avenue, including one of whom was a pharmacist that spoke about how President Trump's father actually went to that pharmacy not too far from Jamaica Estates, that people were tired of seeing our tax dollars fund endless wars. And I also believe that we have to follow through on the international human rights. And I know that still today those are being violated, and that continues to be work that has to be done no matter where we're speaking of.
Halkan ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno. Warkiisa uu cad yahay. Donald Trump ayaan kala hadlay. Israa'iil ayaad waxaad sheegtay in ay xasuuq geysanayso. Wuxuu yidhi yes, dowladda xukuumadda Israa'iil xasuuq inay geysanaysa ayaan ku eedeeyey. Xasuuqaas weli waa socdaa maanta. Reer New Yorkna waxa ay ka daaleen ayagoo beerka gaajo dhulka ku haya in fara badan oo ay nolol silic iyo saxriir ay ku nool yihiin, in dhaqaalihii canshuurtahana laga jarjaray markaa dad lagu laynayo. Marka arrintaas waa kasoo horjeeda ayuu leeyahay. Madaxweynahana waa ka wada hadalnay. Marka ninkaanu xilkiibuu ku guuleystay, laakiin mowqifkiisii gorgortan kama gelinin, waana wixii loo soo doortay weeye. Waa kasoo horjeedaa ayuu yidhi xasuuqa Qaza ka socda. UN, Amnesty International, Doctors Without Border, UN Commissionkii dhowaan waan ogeyn halkan kaga soo daynay, Save the Children, waxaasoo dhan, B'Tselem oo ah hay'adda xuquuqul insaanka ugu weyne Israa'iil, Doctors Without Borders, kulligood waxay isku waafaqsan yihiin waxa Israa'iil ay Qaza ka waday inay yihiin xasuuq. Obviously Israa'iil way diiday, waxay tiri xasuuq mana wadno, laakiin maadaama mowqifkiisii kama uusan teginin, haddii ay ahaan lahayd Netanyahu inuu soo caga dhigto New York iyo haddii ahaan lahayd waxa Qaza ka socda inay xasuuq yihiin, wuxuu yidhi weliba maanta aan idinla hadlayo weli xasuuqaas waa socdaa. Mowqifkiisii halkaas ayuu taagan yahay. Marka ninkaanu qaybaha dambe xataa waxaa la weydiinayaa inuu lead gareeyo xisbiga Democratka, inuu lead gareeyo. New York baa anugu ku ekaanaya leeyahay. Ma raba in meel kale loo wado. Waxa uu rabaa wuxuu ballan qaaday in uu ka mira dhaliyo. Meeshii u horreysay uu tegey maalintii la doortay, maalintii markii u horreysay meel public uu tegey markii lagu dhawaaqay guushiisana, jamcihii ayuu masaajidka xaadiray, uu ka khudbeeyey. Marka ninkan il gaara in lagu hayo weeye. Waa nin dhalinyaro ah, siyaasiya, mustaqbal weyn leh, cadow fara badan leh, taageerayaal fara badanna leh, oo Donald Trump taageerayaashiisii xag jirka ahaa ee midigta fog u janjeeray ayuu jeebka ku shubtay. Trump baa ka marakacay oo yiri dadkayga waa u codeeyey.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, Waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer, la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.